Xilli baahi aad ah ay u qabeen shacabka degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid tahay tuulada Ulxeed, kana mid ah goobihii ay abaarta iyo dabayluhuba ay ku dhufteen dadka ku nool tuuladaasi, ayaa baahidaasi waxaa ka jawaabay oo deegaanadaasi deeq raashina gaarsiiyey Jimciyadda Raxma Rajo Deef oo iskaashanaya. Ugu horeyntii tuulada Ulxeed ayaa qoysas gaaraya 100 qoys waxaa loogu qaybiyey halkaasi raashin ka kooban bur, bariis, saliid, caano, bustayaal, bacaha roobka laga xigsado, waxaana halkaasi deeqdaasi la gaarsiiyey ka mahad celiyey dadka deegaanka.
Hay-adda Alraxma oo na soo gaarsiisay deeq dhan 100 kiish oo ah mucaawino ah oo dadka maatooyinka iyo dadka liita iyo dadkii roobabka iyo waxyaalooyin, anagoo Ilaahay uga mahadnaqayna aan wax dhibaatana nagu dhicin. Aad iyo aad ayaan hay-addana ugu mahad celinaynaa. Anigoo ka wakiila deegaanka Ulxeed kana hadlaya mahadcelintaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aadan Ducaale Maxamuud, waxaan salaamayaa hay-adda iyo waxa ay wadato Alraxma, annaga oo deegaanka Ulxeed ah ayna soo gaaray 100 qoys raashin loo wado ayna soo gaadhay, ay noo keentay Alraxmo. Waanu Ilaah ugu mahadnaqaynaa daadadkii iyo roobabkii, iyagana shukriga mahad baanu u naqaynaa.
Safiya Faarax Nuur, waxaan u hambalyaynaynaa, u mahad celinaynaa hay-adda Alraxma oo noo keentay deeq dhan 100 kiish, 100 qoys, deeq noo keentay 100 qoysa. Waxaan u hambalyaynaynaa hay-adda Alraxma deegaanka Ulxeed.
Aad iyo aad ayaan waxaan u salaameynaa dadweynaha ka soo qayb galay madashan lagu gaarsiinayo dadka masaakiinta ah macaawinada ay bixiyeen hay-adda Alraxma Charity. Anoo ka wakiila hay-adda Alraxma Charity, waxaanu gaarsiinay deegaanka Ulxeed macaawino dhan 100 qoys. Waxaa weeyaan waa meelihii aad dabayluhu ay u saameeyeen. Waxaa aad looga jawaabay, islamarkiiba laga jawaabay dhibaatooyinkii roobabkii dadka saameeyey, oo deegaankani waa deegaamadii aad dhibaatooyinka u gaaray ayay ka mid tahay.
Safar saacad qaatay kadib waxaa loo gudbay oo deeq taala mid ah la gaarsiiyey degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo tuulooyinkaasi hoos yimaada, waxaana loo qeybiyey qoysas gaaraya ilaa iyo 500 oo qoys.
Degmadan Laasqoray ilaa 4 cisho ayaanu ku dhex jirnay. Goobtii u dambaysay oonu maanta ku qaybinayno raashinka aanu soo qaybinay, 4 cisho aan soo qaybinaynay, gabagabadeedii maanta ayaannu taagannahay. Waannu u mahadnaqaynaa halka ay ka timid, iyadoo annagoonu Jimciyadda Raxmal Khayriya aanu nahay, Rajo oy Aaminayo Raxmo nagala socdaan. Waxaanu u taagannahay annagu Jimciyadda Raxma Khayriya iyo Rajo waxay u taagan yihiin dadka danyartaa inay wax gaadhsiiyaan goob walo ay joogaan iyo meel walo ay joogaanba inay gaadhsiiyaan.
Anigoo magacaygu Xamdi Xuseen yahay, waxaan Ilaahay baan marka hore mahadnaq iskale, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadee kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa tuulada tan ee aadka noo soo dhaweysay, sida sharaftale noo soo dhaweeyeen. Waxa kalena aad ugu mahadnaqaynaa deeqdan aadka u ballaadhan ee ilaa 4 cisho meelahaas soo socotay ee ka koobnayd ilaa 500 oo maxaan ku dhahay raashin meelahaas ahayd. Ilaa 4 cishona shaqadana way soo socotay. Maxaan ku dhahay waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Jimciyadda Raxmal Khayriya iyo Rajo oo aad wada shaqayn aad u wanaagsan ka dhaxayso.
Degmada tani waa sideedaba waa degmo danyar ah, kuna taal meelaha fogfog oo aanay dad aan la soo gaarin, oo wadooyinkeeda iyo socodkeeduba xoogaa aad u yar adag yahay. Marka dadkan dadaalka badan u soo galay, Rajo iyo Raxmo dadaalka badan i soo galay inayna soo gaaraaniin, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa.
Marka ugu horreysa waan salaamayaa hay-adda madaxa bannaan oo inoo timi, Alrajo Arraxma, oo ay hogaaminayaan Aamino iyo Cabdalla. Waxaan idin leeyahay, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Sidoo kale aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa maanta deeqda aad nagu guddoonsiiseen degmada Laasqoray aad ku guddoonsiiseen. Waanuna idinka guddoonay, waana idinka mahad celinay, waana idinku hambalyaynaynaa.
Xasan Haykal, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.